Sanadku waa 2078. Wararkeena uu door koran waxaa ka mid ah beesha Jareerweyn oo markeedii saddexaad ku guuleysatay madaxtinimada dalka Soomaaliya. Iyo caanaha Saada oo noqday caanaha loogu cabitaan badan yahay adduunka. Beesha Murusadoo warqad u soo dirsatay beesha Jareerweyne muddo laga joogo 10 sano ka hor ayaa Muqdisho laga musaafuriyey. Waxay leeyihiin: "Walaalayaal, waxaan u xiisnay Xariyaale, Dayniile, biliis aan soo laabanno." Beesha Jareerweyne oo 3 saac u qabata beelaha Abgaal iyo Habargidir. Korneel hore ceer ah ayaa arrintaas walaac ka muujiyey. Asagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Abgaal iyo Habargidir waxay waddanka maamuli jireen 2020-meeyadii, tan dowladnimo maaha, beliis isha naxariista noolama fiiriyo." Majaajiliistihii loogu jeclaa 2020-meeyadii, Wasiir Shabalaaza, ayaa ilmo uu awoow u yahay laga dhacay guri ku yaala degmada Garab Ayeeyo. Kuna darso xilligii 2020-meeyadii Muqdisho oo dhan 20 degmay ahayd, halka maanta ay marayso 202 degmo.